Madaxweyne Silaanyo dhowr mar ayaan kulannay, annaga oo ka hadlaynay dabcan masaalixda Soomaalida iyo dadkan iyo dalka Soomaaliya sidii laisugu soo celi lahaa, loo midayn lahaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay inay dhowr jeer kulmeen madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyagoo ka wada hadlay masaalixda Soomaalida, isla meel dhigay sidii Somaliland iyo Soomaaliyana laisugu soo celi lahaa.
Soomaalidu waxay tiraahdaa beenaale wuxuu markhaati gashadaa nin dhinta iyo nin fog. Hadda waxaan u malaynayaa ninkii fogaa waa laga baxo, waxaa loo geynayaa un fideogo, isna uu soo duubaya, laakiin ninkii dhintay halkuu kasoo duubiba? Ninkaas waxaasuu kaa sheegaya. Laakiin Xasan Sheekh hadalkiisa dulucdiisa wuxuu kusoo gabagabay, anoo ka dhex fahmay intaasoo qodob wuxuu usoo marayay: Siiraaya sidaa idhi, Siiraaya ayaa Soomaali baan isku keenaynaa, Siiraaya, Siiraaya. Soomaali uu soo arkay ilaa 60-kii ilaa iyo 91-kii inaf intaas way ku filnayd. Soomaali u kala bartay waxay yihiin. Hadda dib uma asaasay adigu, laakiin Xasan Sheekho, Soomaali hadda waad ku dawarsataa, lacag baad ku raadisaa. Isagu lacagna kuma raadinin, berigaana tiis u hurayay. Hadda markii dambena dee tiisuu dhisanayo. Soomaaliya lacag keenay, Soomaaliya waan iskii heshiisinay, Soomaaliya waana jecelahay, lacag kuma raadiyo. Midda kale dulucdiisa ka fahmay ahayd oo topic-giisa ku jira midpoint. Waxay odhan jireen macalimiintu midpoint kun kala soo dhexbax hadalka. Marka hadalka an waxaan dulucdiisa kala soo dhexbaxay, amba Soomaali haddaan u hadlo kala soo dhexbaxay, goormaanu imanaynaa anagu Hargeysa? Taas ood ku go-da ayay kugu tahay, Xasanow. Nin Soomaaliyaan ismaamula intuu Hargeysa kasoo daadego, madaxweyne Somaliland jooga intuu soo dhaweeyo, hal mid baad ku iman kartaa, Xasan Sheekho, anoo muwaadina kuu sheegaya. Qofka dhagax airport-ka kula ka hor joogsanaya mi walaa dowlad baa xidhayn 20 milyan oo sidaasoo waxaan kule shacaba ayaa saa kuu jarjaraya. Sabab dhe intaad Soomaaliyaanis aad sheeganaysid Somaliland no, laakiin maalintan laba dal kala noqono ee adduunku noo kala gar qaado ee Qaramada Midoobe sa u fadhiisano kursigii 26-kii Juun ee waxaan kule adigana daraab aan kaa siino ee Cumar Cabdiqaali Jaamacaddii Carabta uu isagu keenay, maalintaan fadhiisanay adigana daraab kaa siino, Arab League kuraasida adduunka oo dhan maalintaan fadhiisano, dee waxaad noqonaysaa dariska jaw, waad imanaysaa. Laakiin hadda qof Soomaaliyaan iska taliya oo madaxweyneah taasaad ku wada riyootay. Ilaa Farmaaja ku riyoodo, Abiyo ku idhi, "Abiyo, kaala ikaxee." Abiyo weligiiba Somaliland iman ayuu yidhi, "Kaala ikaxee," inuu kusoo daba dhuunto doona, "Kaala ikaxee." No, Abiyoodu kelidaadu iman kartaa, Farmaajo waad joogaysaa. Shacabkiina markay maqleen saasay u wada kaceen. Xasan Sheekhow, adiga iyo ku kaa dambeeya, ku kaa dambeeya, no. Ismaaciil Cumar Geele ayaaba imanba ooba aanu aqoonsinu kala haysanba ayaaba imanba. Muhiim hadda Ismaaciil Mageele aqoons ma kala haysano. Wuxuu diidan yihiin dee Somaliland inuu sharaf u sameeyo. Horta Abiya uu ku mahadsan yahay, xilligii MOU shout out buu noo sameeyey. Maanta anuu akoonkayga qof iga akoon wey in hadduu shout out ii sameeyo, dee dad badan baa iga soo raacay. Dee adduunkii oo dhan baa Abiyo berigaa naga soo raacay, shout outka noo sameeyey. Noomuuna imanba, hadduu noo yimaadana shout out kalu noo sii sameyn laha. Israa'iil ba haddana iyaduna mahad aada ay halkaa iyaduna ku salaaman tahay wadanka Israa'iil. Iyaduna waxaan kuleeyahay maalintii ayna aqoonsatay adduunkii baan sii dhex badaalananaaba. Maxaaban failed state aan ka raadinaynaa? Xasan Gurguurtow, maamulka taagta daranow, maamulkaaga ayar iska maamulo, annaga magaca iyaga noo dhig. Kuma soo hadal qaadnaana soo hadal mikrofoon kastuu qabsado, hadduu masaajid joogo, hadduu meel kastoo joogo, Somaliland kuma rabna dee. Ufuuf baa tahay, waxaaga hagaaji oo dhulkaaga hagaaji oo dadkaaga hagaajiso. How to building, sidee wax u dhisaa dhe, wax dhiso adduunka ilaa imka anaga Somaliland see wax loo dhisaabaa laga sheekay. Anigaygaas maalin kasta see wax u qabsataa, see isku dhistaabaan ka sheekay. Adiga taada waa taqaanaa, Xasana, adiga maalin kasta guryo duduminaya boobaye. Dee wadanka hagaaji oo waxaad tidhahda wadankayga sideen u hagaajiyaa oo Soomaaliyaanis dadkan yaryar beentan aad u sheegaysin ka daaya.
Lacagtii Qaramada Midoobena way go'day. Aad odhanayseen Somaliland baan siinaa, Somaliland baan siin, aad ka dhaadhicinayseen ee Qaramada Midoobay adduunku lahaa yaa aad ka dhaadhicinayseen maxay waxaan siinaa Somaliland, shacabkiina aad waxaa ka dharinayseen, haddeed way go'day. Lacag waxaan ku leeyahay la siin doonaa meel ma jirto. Annaga tayada waanu isku filanaha, waanu dhisanaa shacabkayaga, waanu is dhisnaa. Xataa anigu wax kastoon iibsaday haddeed Yurubiyan baaba sii noqonanaa, waaba yaabanahay baana sheer kastoon iibsano dhemel ayaa lagu dul saaraya, cashuur baaba annaga nala leeyahay. Haw, adiguna gurigaagii ma cashuuri kartid shacabka, meel kale ma cashuuri kartid. Dee danahaaga qabso, danahaagu sidaa weyan. Xasano, mikrofoon kasta qasooba. Dee wuu dhammaaday dawarsigii Somaliland lagu dawarsanay, adduunkuuna kala saaray. Markii horeba adduunka Soomaali one policy lahay, adduunkuu kala saaray, two policy weyan Soomaaliya. Oro dantaada qabso, lacag kuma helaysid, lacagtii go'day.